Kan waa wiil loo yaqaano Yuki. Yuki wuxuu ahaa nin dilaa ah oo dambiilaha dhanka samada oo wuxuu la joogay boqortooyo ku taala dhanka samada. Laakiin boqortooyada waa kasoo adkaatay, waxayna usoo tuurtaa dibadda. Laakiin wiilka Yuki waxay heshay gabadh. Gabadhaas markay kusoo biirto noloshiisa, wiilkaasna waxay u beddeshaa dhan kale, waxayna galaan safar. Safarkaas oo ah safar ay ka buuxaan geesinimo, dulqaad, samir, qosol iyo murugo. Haddaba hordhacda idiima galay, asxaabay, ee fadlan muuqaalka like saara. Watacaalow bina fi hadihi alqisa. Wiilkan Yuki loo yaqaano wuxuu ahaa markii hore nin saaxir oo awood badan oo dadku ka wada dambeeyaan oo ka baqaan. Laakiin maalin maalmaha kamid waxay isku dhacaan ninkii ugu sareeya boqorka ee boqortooyadu talinayay. Ninkaasna wuxuu bilaabay inuu isticmaalo awooddiisa, wuxuuna ka bedelaa xasuustiisii oo wuxuu ka dhigaa qof bilaa xasuusa, wuxuuna ilaawaa magaciisii, awooddiisa uu isticmaali lahaa iyo waxa uu samayn lahaa. Markii intaas ku dhacdo ee uu wiilkaas noqdo qof bilaa xasuusa, ayaa wuxuu kusoo laabtaa caalamkii ama caalamkii adduunyada ahayd baa loo soo tuuraa. Kadib markuu kusoo dhaco, waxaan arkaynaa gabadh. Gabadhaasna waxay ka socotaa meel dooga aad u qurxoon, nolosheeduna waa nolol degan, wax mashaakil iyo problem ma haystaan. Gabadh iyadoo iska lugeynaysa ayaa hal mar waxay sheeda ka aragtaa jirta ama jidh meel yaala. Kadibna gabadha markay soo dhawaato, saa waxay aragtaaba jidhkii wiilkii Yuki loo yaqaanay oo laba eeyar isku daya inay jiidjiidaan. Gabadha waxay isku daya inay eyda ka celiso. Kadib markay eyda ka celisay, wiilkii waxay bilaabeen inay soo kiciso. Maase waxay ku tirahdaa, "Adu magacaa?" Maase wuxuu ku yidhahdaa, "Magacayga ma xasuusto, cid aan ahayna ma garanayo." Wiilkiina waxa uu fiirfiiriyaa hareeraha si ilmo yar imika soo dhashona adduunyada ku cusub. Markaase gabadhu waxay ogaatay in wiilkan lagu sameeyey sixir uusan waxba xasuusin karin, awooddiisina laga qaatay. Markaase gabadhu waxay ku tiraahdaa, "Keliya mushkilad kuma haysato, waxa ku haysata hal dhib oo keliya. Dhibkaasna waa la xalin karaa haddaa adigu isdejisid oo waxyaabihii kugu dhacay aad si degan soo xasuustid. Haddana dhibta keliya ku haysatay waa inay xasuus la'aan noqotay ama xasuustii kaa tagtay." Markaase wiilku wuxuu ku yidhaahdaa, "Xasuustaad ka hadlis maxay tahay? Xaggee anigu ayaan joogaa?" Markaase gabadha waxay ku tiraahdaa, "Aniga ku caawin doonaa ee ha ka walwalin." Kadib markay gabadhii dejiso wiilkii ay wax walbo sheegto, ayaa waxaa soo laabtay labadii ey. Gabadhiina waxay ku tiraahdaa, "Sare kac oo iska celi eyda. Waxaa laga yaabaa inaad awooddaadii saa u isticmaali lahayd ilowday, laakiin hadda isku day inaad la dagaalantid." Wiilkiina wuxuu bilaabay inuu soo sare kaco oo eydii la dagaalaysa dhaho, laakiin labada ey baa ka awood bata, waxayna bilaabeen inay jiitaan. Markaasaa gabadha waxay bilaabeen inay soo daba cararto oo wiilkii raali geliso, maadaama iyada ku kaliftay in waxa uu sameeyo. Markaasaa wiilku wuxuu ku yidhaahdaa, "No problem, taas dhib male." Markaasaa gabadha waxay bilowdaa inay ku tiraahdo, "Haddana waxaan ku geynaya magaalo, ina mari." Kadibna waxay geysaa magaalo. Magaaladaas oo magaalo aad u weyn, korka marka laga eegana waxay u egtahay nejma ama xidig. Markaasaa gabadha waxay ku tiraahdaa, "Magaaladan waxaa ku wada nool dadkii jimanka, oo jimankuna wax dadka waxuma dhimaan, dadkuna iskaga wada nool yihiin. Saaxirin dhib badan baa beri jiray, laakiin hadda saaxirintaasi ma jiraan oo nolol degay dadka iskaga nool yihiin, dadkuna iska faraxsan yihiin." Laakiin asxaabay, nabadda iyo baashaalka dadku haystaan ma sii waarib doonto markuu wiilkan Yuki uu imdo magaalada. Haddaba maxaa dhacay? Yukina muxuu sameeyaa? Qisada animigaad ka ogaan doontid ee ila soco, muuqaalka like saar. Haddaba wiilkii Yuki soo iska dhex marmaraya suuqii ayaa wuxuu arkaa madcam meel wax lagu iibinayo oo madcama cuntooyinka lagu iibiyo. Kadibna meeshuu soo istaagaa. Gabadhan waxay bilowday ka soo carruurta ku sira, "Maxaa rabtaa?" Maasuu gara, "Waxaan rabaa in wax cuno." Kadibna gabadha waxay soo saartaa shilin yar. Kadibna shilinka wuxuu bilaabay inuu afka ku qabto, yacni uu qaqaniino. Maase gabadha waxay ku tiraa, "Waxan waa shilin, waana lacag, waxaan la isticmaalana wey." Maase ku tiraa, "Lacagtu waa maxay?" Maase ku tiraahdaa, "Adiga ayaa fahmi doona, waxan waa lacaga, faraha ka daa, afka ha gelinaya." Kadibna wiilka wuxuu bilaabay inuu faraha ka daayo oo afka uusan gelin oo is u isticmaalo sida gabadha u isticmaalaysoo kale. Gabadhiina waxaa dhacday inay ku tiraahdo, "Haddayna mari, habeen baa la gaaray, waxaan tegaynaa hotel yar, hoteelkaas lacag fara badan iga qaadi maayo, labadeena keliya seexanayna hoteelka." Kadibna waxay yimaadaan hoteelkii. Ninka hoteelka ala wuxuuna ku yidhaahdaa, "Haddana haysan lacag nagu filan, caawa meel kale seexseexda, boos idima banaa iniga." Kadibna wiilka wuxuu ku yidhaahdaa, "Maxaa hotel waxaas isku kadeedaysaa? Kaale, waxaan ka samaysanaynaa duurka teendho, teendhadaasayna iska seexanaynaa." Gabadha ku waafaqdaa. Teendhada waxay bilaabeen iska seexdaan. Teendhada markay seexseexdeen ayaa waxaa soo weerar labadii ay, wiilkiina bilaabeen inay jiitaan. Gabadhan waxay bilowdeen inay soo ka erido ama ay ka soo kaxayso labadii ay. Subaxdiina markii la gaaro, waxay yimidaan meel sida saldhigga booliska camal oo kalea, yacni boolis qadiimeedki wey waxaan ka hadlayna, booliskan hadda ma ahan. Qofku wuu imanayaa, kadibna wuxuu iska diiwaangelinayaa inuu noqonayo geesi u halgamaya waddanka, yacni si askari camal oo kale noqonaya. Kuwaasna waxaa loo yaqaana muqaamiriin, waa kuwana la dagaalamay wuxuushta waaweyn soo weerar raba magaalada. Waxayna soo bandhigaa waxay rabaan oo ah yacni inay noqdaan askar oo waddanka ay rabaan inay difaacaan. Gabadhiina way aqbashaa, waxayna ku tiraahdaa, "Soo dhawaada." Dhan kale waxaan tusayaa gabadh. Gabadhaas waxaa loo yaqaanaa Kaarin, waa gabadh miskiina, wadada ayna iska maraysiisa. Si keliisa waxay u maqashaa laba nin oo hadlaya oo le yacni nacaawiya, waxaana soo weeraray wuxuush. Kadibna gabadh waxay isku daydaa inay caawis tiraahdo, laakiin inta wuxuushta ka celinaysay ayaa ragga waxay bilaabeen seefteeda kala baxsadaan, kadibna ay duurka ay galaan. Kadibna gabadh waxay isku daydaa inay duur kasoo daba gasho, waxayna ku tiraahdaa, "Fadlan siiya seeftaydii, wax kaleba nigama doonay." Raggina waxay isku garab qariyaan geed hoostii, waxayna ku yidhaahdaan, "Kaina soo hel." Laakiin gabadh waxay bilowday inay welwesho, meeshana Iskaga tagto. Kadib laba nin waxay bilaabeen seefta ku faanfaaneen, farfarxaan, laakiin dusha sare waxaa imatay gabadhii, waxay ku tiraahdaa, "Waana qabtay iidiina xum." Dhanka kale waxaa imanaya wiilkii Yuki iyo gabadhii baa imanaysa meeshii. Kadibna waxay bilaabeen inay keynta iska dhex galgalaan. Waxa lagu yidhi taniin ama yacni dragon ayaa meeshaas jooga, dragonkaasna ayaa la rabaa inay soo dishiin. Kadibna gabadh waxay aragtaa noole yar, noolaha yar bay rabtay isku dayda inay qabato oo la ciyaarto, laakiin noolihii yaraa wuxuu ku yidhaahdaa, "Fadlan faraha iga qaad meeshan, waayo waxaa jira tanaaniin waaweyn iyo wuxuush waaweyn." Dhanka kale waxaan siyaa islaan, islaantaas waa islaan saaxirada, waxayna shirqool u dhigaysaa dadkan kale. Kadibna gabadha iyo labadii wiil waxay la kulmaan gabadha loo yaqaanay Kaarin. Kaarinna marka ay isbartaan ayaa naagtii saaxirada ay meesha isku qarinaysa islaanta ahayd waxay kusoo weerartaa bahalo, yacni af English waxa loo yaqaanaa mushrooms baa loo yaqaanaa, mushroomskaasoo waaweyn ay kusoo weerartaa lacanaada. Kadibna gabadhii Kaarin ba waxay bilowday inay isticmaasho mahaarooyin, skills la yaab leh, waxayna la dagaalantaa bahashii. Wiilkan wuxuu iska kiciyay awooddiisuu isticmaali jiray, isna wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo bahaladii. Dhanka xitaa gabadhiina waxay isticmaashay awoodeedii, laakiin gabadhii Yuki mid kamid ah ayaa qabtaa, waxaana uu bilaabay inuu xoorto ku qabto, laakiin wiilkii Yuki baa kasoo gaara, wuxuuna bilaabay inuu fargeeto weyn oo haystay inuu ku jiido, yacni ku dilo bahalkii. Dhanka kale gabadhii Kaariyana waxay isticmaalaysaa awoodeedii oo bahalada ayana la dagaalantaa, iyadoo iska wada kixisay iftiin oo isticmaalaysa awood qayb ka mid ah ilahiyadu. Kadibna waxaa soo carartay gabadhii kale, waxayna bilowday inay caawiso Kaariin. Kadibna iyagoo isku wada jir ah ayay kaga guuleystaan bahaladii mushroomska loo yaqaanay waaweynaa. Kadibna bahasha yaree naqneed ee noolaha ahayd ayaa waxay bilowday inay soo qararto, soo qabato oo qaniin istiraahdo, laakiin gabadhii baa qabato, waxayna bilowday inay afka geliso cunto. Gabadhii ku qayso waxay ku tiraa, "Waxan waa noole yar, maxaa cunaysaa?" Kadibna waxay bilowday inay soo tufto. Gabadhii Kaariin way daashay, waxayna ku tahay wiilkii Yuki, "Qaad." Kadibna galabtu waxay bilaabeen inay soo qaadaan oo magaalada iska soo iibinayaan iyagoo iska faraxsan. Habeenkiina gabadhii Kaariin ayaa waxay heshaa qol oo seexisaa. Subaxdii markii la gaadhay, gabadhii Kokoor waxay sii saartaa daaqada, waxayna aragtaa wiilkii Yuki oo tadriibaad sameynaya oo jimicsanaya oo yacni tababare qaadanaya, wayna ku faraxdaa. Si keliis waxa dhacay madax inuu kaga dhaco bahal. Kadibna gabadhi way ka naxdaa. Kadib waxay bilaabeen inay qureecdaan si wada jira oo iska farfarxaan oo yacni ka sheekaystaan wixii shalay dhacay. Kadibna ninkii meesha yimid wuxuuna ku yidhaahdaa, "Cunto kale miyaa u baahan tihiin?" Maase gabadhi waxay ku tiraa, "Maya, cunto kale ma u baahan, taasaan ugu filan." Maase gabadhi waxay weydiisaa tanaaniinta la sheegay waxay ku nool yihiin. Maase ninka wuxuu ku yidhahdaa, tanaaniinta waxay ku nool yihiin kaynta, waana tanaaniin aad u awood badan, qofkii ka guulaystana wuxuu helayaa bilad, biladaasoo loo noqon doono, yani u dhowaan doono inuu boqor ka noqdo magaalada. Kadib wiilka wuxuu ku yidhahdaa, "Anaa isku day inaan ka guulaysto." Kadibna waxay bilaabaan inay farxaan waxa ay maqleen oo ninkiisa ay sii weydiiyeen waxyaabo ku saabsan tiniinkaas. Ninkiina wuxuu bilaabay inuu si fiican ugu sii sharaxo. Dhanka kale waxaa arkaynaa gabadhii Kaariin, maadaama iyadoo qolkeeda u hibeysay labadii qof, waxay seexatay xerada fardaha oo yacni iska seexato si ay martidan sharafta badan ay u casuumto. Kadibna fardihii mid kamid ayaa ku toosiya oo leefleefa. Dhan kale waxaa arkaynaa labadii nin say ka soo baxsadaan, gabadhii ka soo baxsadaan, waxayna haystaan seefteeda, weli isqarinayaan. Kadibna gabadh waxay tiraahdaa, "Waxaan rabaa inaan soo qaata seeftaydii oo ka aangoosto labadii nin." Waxayna bilowday inay suuqa ay keento dad fara badan, waxayna ku tiraahdaa, "Waxaan siinaya qureec bilaasha, qofkii raba ha iska soo diiwaangeliyo." Laakiin wax walba oo bilaasha gadaal wuxuu ka leeyahay wax kale oo yacni fakh ayaa ama khiyaanay gabadhan ka wadaa. Waxayna tirahdaa, "Cuntadan waxaan ugu talagalay marka koowaad waxuu cunaya waa laba wiil, midna xoogaa yar buuran yahay, midna waa caato." Markay labadii nin maqlaan waxay yidhahdaan, "Labadeen wey malaha waxaana laga hadlayo ee han soo cararno oo aan imano meeshan." Kadib meesha markay yimaadaan, gabadhii Kaarin ayaa la hadasha, waxayna ku tirahdaa, "Waa iskeenteen saaxiibayaal, ee siiya seefteeda dhaqsada." Raggina markay arkaan gabadhii waxay bilaabeen isku naxaan ay cararaan, laakiin gabadh waxay isku daydaa inay kasoo daba cararto oo ay yacni kasoo qaadato seeftii. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhaasna waxay isku qadanaysaa derbi, waana saaxirad halis ah. Waxayna aragtaa labadii qof iyo gabadhii Kaariin oo iska sheekaysanaya. Kadibna waxay isticmaashaa waxshi, waxshigaasna waxay bilowday inuu soo weeraray gabadhii Kaariin, laakiin gabadhii Kaariin waxay isticmaashaa awoodeeda, waxayna bilowday meel fog ku tuurtay baalkii. Waxayna aragtaa naagtii saaxiradda ahayd oo dhulka ku dhacday. Maase gabadh waxay bilowday ku tiraahdo, "Adiga ayaa ka dambeeyay inaana soo weerartay, soo maaha? Laakiin hadda waa caafimaad qabtaa, soo maaha? Si fiican ayaan kuu soo dhaweynaynaa, anagu dad xun ma nihin, hana naga cabsan, waxba kuuma dhimayne." Gabadhi way yaabtay, waxay ku tiraahdaa, "Maxaad ka hadlaysiin? Anigu meesha ayaan iska joogay, adiguma waxshay igu soo tuuray." Maase gabadhi waxay ku tiraahdaa, "Saaxiib, waan ku fahansannahay ee isdeji, waxba kugu samayn mayno." Gabadhi waxay ku tiraahdaa, "Anu ma rabo inaan saaxiib nala noqdo, iga qaada farahayga." Kadibna waxay bilowday inay gabadhi ay hanjabto oo ay ku tiraahdo, "Meel mar dambe iga soo daba dhaqaaqina," inay iskaga tagto. Kadibna waxay bilowday inay xanaaqsan imato oo tiraahdo, "Dadkaan xumeeyay saas maxay sida fiican igula dhaqmayaan? Marka hore mushrooms ku soo diray, laakiin haddana waxay rabaan inay si fiican igula dhaqmaan. Dadkan waa dad wanaagsan, ana iskaga tegay dhigaya malaha dad wanaagsan waa dad xun malaha." Waxayna bilowday inay fikirto, geed iska fuusho oo yacni ay ka fikirto dadka cidda ay yihiin iyo awoodaha ay isticmaalayaan.
Iyadoo saas kaga fikiraysa ayaa waxay aragtaa labadii nin ee gabadha seefta ka soo xaday, waxayna tiraahdaa, Labadii ninaas gabadha seefta ka soo xaday soo ma ahan?" Kadib waxay bilowdeen u yeerto raggina, waxay bilaabeen inay istaagaan oo idhahdaan, "Yaa noo yeeraya?" Waxayna isticmaashaa taniin. Taniinkaasna markay arkaan rag waxay bilaabeen inay cabsoodaan, naxaan. Tiniinkana waxaa kusoo dirtay gabadhii. Kadibna gabadhii Kaarin waxay aragtaa seefteedii lunsan oo xagee seefteedii martay ay leedahay. Gabadhii way imatay, waxayna ku tiraahdaa, "Raggiiba kaa haysa seeftaada weli, waxayna ku diray tanaaniin. Taniinkayga ayaana raba inuu kaaga argudo waxay kugu sameeyeen raggaasi." Gabadhina way farxay, waxay ku tiraahdaa, "Ii sheeg raggaasi xaggay joogaan." Laakiin waxay ku tiraahdaa, "Shardi baa ku xidhan, shardigaas oo ah inaana mar dambe si fiican igula dhaqmin." Gabadhi waxay ku tiraahdaa, "Waay, xog kugulama dhaqmayo ee ii sheeg ragga xagga ay joogaan. Tiniinkana ma rabo inaan ka badbaadiyo, ay aniga ayaa raba inaan dilo. Kadib aan tiniinka marka aan dilo, ayagana waan dili doonaa, seefta ayaana ka qaadan doonaa." Haddaba asxaabi, animeyga waxaa ka buuxa funny iyo qosol, laakiin inta ugu murugta badan leh, ugu xamaasada badan leh, asxaaba, way dambaysaa. Waxbaana ka arag animeygan, ma rabo inaan xamaasad nagu sii dilo asxaabay. Xalqada ku xigta isla beriitadan baan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay suurtageliyo. Maca asalaama, wa ashuufakum fi xalqa jaaye. Xalqada hore waxay noogu joogtay gabadhii oo kule taniinkeyga ayaa wuxuu qaaday laba nin, iyagoo weliba seeftooda ay wataan. Xagga nooga soo wada asxaabay ee fal muuqaalka like saara. Kadib markii uu sheegtay ku tiraahdo dragonka ayaa wuxuu qaatay seeftaadii, ayay gabadhi waxay soo dhaqaaqday iyo wiilkii kooxdii waxay soo dhaqaaqay dhanka dragon jooga. Waxayna arkay dragonka isku duuduubay labadii nin. Kadibna waxay isku dayeen inay kasoo qaadaan labadii nin. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu marala soo baxo oo dragon ka jeediyo labadii gabdhood si uu isagu iskugu soo jeediyo, oo dragonku isaga ku mashquulsan yahay labada gabdhood ay kasoo qaadaan seeftii. Kadibna wiilku ku guuleysaa. Dragonka wuxuu bilaabay soo sarkaxo oo wiilka afka ku qaado. Kadibna gabadhii ka hore waxay bilowdaa inay soo cararto oo dragonka madaxiisa fuusho. Kan kale gabadhan waxay isticmaashay iyadna awoodeedii, waxaana isku dayay in dragonka ay dhiirigeliso. Kadibna dragonka wuxuu bilaabay inuu xanaaqo oo kaxo. Kadibna gabadhu bilaabay inuu madaxa gidaarka ugu jiido oo la duulo. Markaas gabadhii ka hore waxay fahantaa in la khiyaamayo. Gabadhii Kaarina seefteeda waxay bilowday dragonka inay ku taagto oo yacni ay xajiisato si inay uga soo dhicin hawada. Kadib labadii nigna waxay bilaabeen inay cabso dareemay, ku yidhaah, "Naga her, maxaad naga doonaysaa?" Gabadhi waxay ku tahay, "Seefteeda isiiya." Markaas iyadoo saa ay tahay xaalku ee dragonka wuxuu bilaabaa inuu hawada hal mar la galo oo gabadhii dibadda usoo tuuro. Kadibna gabadhii khiyaamaysa labada gabdhood ayaa waxay bilaabeen inay ku faraxdo. Kadibna wiilku wuxuu bilaabay inuu awooddiisa isticmaalo oo dragonki maamulo oo dragon dhulka kusoo jiido, gabadhin uu badbaadiyo. Markay dragonka adkaadaan ayaa waxay bilaabeen gabadhii dragon kusoo jeestay gabadhii. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Adiyaa tahay?" Markaas gabadhi waxay ku tiri, "Anu waxaana kii ku sameeyey ee iga daa." Kadibna gabadhii Kaarin waxay bilaabeen inay difaacdo. Waxay ku tiraahdaa, "Haddaba khiyaantay kama dhigno in aniguna ku khiyaamayo amaan kugu diin doona bahalka." Kadibna dragonka wuxuu bilaabay dab iska kiciyo oo soo weeraro kooxdii. Laakiin gabadhii Kaarin waxay bilaabeen inay awoodda isticmaasho oo ay dragon ka takhalusto oo xaggaas ku disho. Gabadhiina waxay bilowday inay ku tiraahdo, "Maxaad seefteeda ku haysataan raggii?" Raggina waxay bilaabeen inay ooyaan, ku yidhaha, "Naga raali ahow." Kadibna gabadhi waxay bilowday inay raali geliso gabadhii kale khiyaantay. Waxay ku tiri, "Inkastoo aad khiyaantay, haddana aniga ayaa ku raali gelinaya, maadaama khaladkaaga kama toobadkeenin mar kasta oo adiga ayaa khaladkaa ku saxan." Kadibna gabadhi waxay bilaabeen inay iska soo raacaan oo ay galabta iska sheekaystaan oo yacni iska farxaan. Kadibna gabadhi waxay bilaabeen inay ka hor ay iyadna murug dareento, ku tiraahdo, "Adoo qalbi wanaagsan tahay, Kaarine." Kadibna Kaarin waxay ku tiraahdaa, "Ama sideen qalbi wanaagsanaan waayaa qof hal mar ay khiyaamay? Anigu inaan cafiyo dhankayga waxba kama ahan, waxaas waxaan u dhashay." Dhan kale gabadhan waxay bilowday inay qoomamayso, shalayto dareento. Waxayna tidhaahdaa, "Dadkan maxay sida fiican igula dhaqmayaan?" Kadibna waxay aragtaa bisad yar. Kadibna waxay bilowday inay iska cunto sandwichiga yar haysatay oo yaabto gabadhan Kaariin ay ka yaabto sida u dhaqmayso iyo sida wanaagsan ula dhaqantay. Waxayna tiraahdaa, "Dragon dhan ayaan ku diray oo rab inuu ka takhaluso, laakiin way ka badbaadinaysa wanaageeda, awoodna kagamay badbaadin, nasiibay kaga badbaaday. Sidaas darteedna aniga oon dragonkii sameeyey oo tacwiidadii ama sixirkayga ku sameeyey ayay badbaadinaysaa oo nolosheeda ay caawinaysaa. Dragonkiina wuxuu aniga igu soo jeestay, hadda haddayna iyadu caawin lahayn waan dhiman lahaa." Dhanka koox waxay bilaabeen kaynta usoo dhaqaaqaan oo iska sheekaystaan. Kadibna waxay yimaadaan guri. Gurigaasna waa gurigii loo tilmaamo lagu yidhi hotel wey. Hotelkaasna waxaa lagu qabta dhanka maqaabiriinta oo lagu wacyigeliyaa, loogu sheegaa wixii dhici doona iyo draagonada iyo meelaha ay joogaan. Kadibna gabadh yar maamulaysa la kulma, waxayna ku yidhahaan, "Dragonka waan kasoo adkaanay, gabadhna seefteeda soo ceshatay, maxaa xiga?" Mase gabadha waxay ku tiraahdaa, "Dragonku hal mar haddaa kasoo guulaysatiin, dragonada kalena waxaan idiin rajayn doonaa inaad kasoo guulaysan doontiin, inaguna waxaad noqonaysiin askarta waddanka difaaci doona." Kadibna waxay bilaabeen in qolka yar iska hagaajiyaan hoteelkii seexan lahaayeen oo yacni mid walba hawshiisa qabsado. Gabadhii Korora waxay bilowday inay qaado alaabyo dibadda soo saarto. Dhan kale waxay arkaan gabadh yar. Gabadhaas waa gabadha saaxirada, dhulka ayna ku dhacdo, gabadhana daciifaada. Kadibna wiilkii Yuki soo carara, wuxuuna bilaabay inuu caawis dhaho oo xoogaa yar cunno dhulka u dhigo. Laakiin gabadha waxay bilaabeen indhaheeda intay casaan ka dhigto ay wiilkii sidaa usoo eegtaa si fakhaami ku jirto, yacni ku jirto fakh ama khiyaano. Gabadhii Korora iyo wiilkiina waxay bilaabeen iska soo dhaqaaqaan oo suuqa iska soo aadaan. Dhanka kale gabadhii wax khiyaamaysay waxay bilowday inay ku mashquulso hoteelkii hagaajinayeen iyo waxyaabaha waxa ka khaldan. Waxayna ku tiraahdaa, "Fadhigii wixii aan meesha dhigan igu yidhi saan rabay uma dhigin, waadna ku guuldaraysateen, haddana waad ka shalaynaysiin."
Waxaad samayseen maadaama hadalkayga iska indhataraysiin labadiinu oo waxba aansan qabanin. Dhanka kale gabadhii Kaariin iyo ninkii nimankii kalena waxay bilaabeen iska qureecdaan oo yacni iska farxaan, iyagoo saas tahay oo iska wada qureecanay, midba midka kala sheekaysanayso ay gabadhii Kaarin waxay ku bilowday ku tiraahdaa, "Adoo cuntada maxaa noo cuni?" Kadib gabadhi waxay ku tiraahdaa, "Ma rabo cunto, haddana waxaan dareysanahay." Kadibna waxaa loo keenaa buug yara menugii, waxayna ku tiraahdaa, "Buugan menugaad ka doora haddaba cunada doonaysid." Ninkii hotelka wuxuu ku yidhahdaa, "Dhaqsa cuntada doorta, ma doonay hadal badan iyo khudbad dheer oo rabtiin." Kadibna gabadh waxay bilowday inay ku tiraahdo, "Anugu cunto ma doonin, maxaad u samaysay cuntada ama yacni usoo qaada buugga menuga?" Ninkii hotelka laan wuxuu ku yidhaahdaa, "Iga dhaqsadaan, waqti baa igu socda, dhaqsada waxaad doonaysaan iyo dalbada, waan ii keeni doonaa." Gabadhii kalena waxay ku tiraahdaa, "Waxba maan dooninay, gabadhan waalan ayaan wax u dalbaynay, laakiin gabadha way diiday ee cunada noocaas noo keen." Kadibna cunadii wuxuu bilaabay in kuusoo diyaariyo. Gabadhi waxay ku tira, "Waxay cunada noocan weligay ma arkin, mana cunayo anigu weligay inta ka dhiman noloshayda." Kadib wiilkii wuxuu bilaabay in ku yidhaahdo, "Isdejiya." Laakiin gabadhi waxay bilaabay inay calaacashay, tiraahdo, "Anigu cunada noocan ma cuno, iga daa fadlan, ku baryayaa." Waxay bilaabay in mata ku dhawaato. Gabadhii ka hore la hadasho, waxay ku tiraahdaa, "Cunada saasaa loo cunaa, saasaa loo cunaa." Dhanka gabadhi waxay bilaabay xasaasiyad kasii qaado cunadan iyo waxaan ay sheegayaan oo yacni aad usii dhibsato. Oo marka hore waxay dhibsanaysay sida fiican ula dhaqmeen, iminkana waxay dhibsanaysaa cunada ay yacni ay siinayaan. Ninkii hotelka waxay bilaabay sigaar iska cabo. Kadibna wuxuu keenay warqadii ku jireen lacagihii waxyaabaha in yacni lagu lahaa qofka bixiya. Kadibna gabadhii kore way naxdaa, waxayna ku tiri, "Aan lacagtii inta leemaanahay." Gabadhii Kaarin ba soo carartay, waxay ku tirahdaa, "Aniga lacagtan dhiibaya, ka walwali." Gabadhii iyadoo yaaban oo leh, "Dadkan maxaa ka khaldan, sida fiican igula dhaqmaya?" ayaa waxay bilaawdaa inay aragto ama ay maqasho hadal. Hadalkaasina wuxuu ka soo yaraa dhan gabadh ay taagnayd. Gabadhaasina waxay ku tiraahdaa, "Waan ku salaamay gabadha yar ee sixirada leh ee laakiin khiyaanoleyda ah ee dadkeeda khiyaanta." Kadib gabadha waxay ku tiraahdaa, "Ayaa tahay adigu?" Mase gabadha waxay ku tiraahdaa, "Anigu waxaan ahay, waad ogaan doontaa in meesha maxaa ku keenay." Mase gabadha waxay ku tiraahdaa, "Adiga meesha waxa ku keenay waxba kaama gelin ee maxaad doonaysay? Magacaygana ayaa ku baray?" Kadibna gabadha waxay ku tiraahdaa, "Waad arki doontaa, weligaa istaagtaag." Dhanka wiilkii iyo kuna waxay habeenkan iska seexa. Gabadhii Karool waxay bilowday warqad qorto. Warqadaas waxay ugu talagashay gabadhii wax khiyaamaysay. Gabadha magaceeda gadaal baan iga sheegi doonaa, horeyna nigu soo sheegay. Gabadhii Kaariba subaxii sokon waxay ku yidhaahdaan, "Maxaad doonaysaa? Maxay rabtaa inay samaysin?" Ku tiraa gabadhii. Masaga waxay ku yidhahdaan, "Anaga waxaan rabnaa inaan muqaamiro noqono." Waxayna ka qariyaan warqadii oo ma tusaan gabadhan. Warqad waxay ugu talagashay gabadhii khiyaanaleyda oo waxaan ugu qortay sida gabadhan Kaarin aysan warka ugu sheegin inay afka kasoo bixin. Markaasaa meesha waxaa soo gashay saddex gabdhood. Saddexa gabdhood waxay waa saddex walaala ah oo saaxiiban ah. Waxayna idhahdaan hotel markay soo galaan ayay gabadhii Kaarin waxay bilowday inay soo dhaweyso, ku tiraahdo, "Soo gala, cunadu waa diyaar, haddana waxaa meeshan igu hayaa cunooyin badan." Kadibna cunadu waxay bilowday inay dadka u qaybso oo cunada ay siisiiso. Carruurtii yaraan waxay bilaabeen inay farxaan, ku yidhaahdaan, "Walaa cunada aad u macaan tahay, sharaabkaaga aad u macaan yahay, waadna mahadsan tahay, laakiin waxaan rabnaa inaan kuu sheegno." Gabadhii Kaarin waxay ku tiraahdaa, "Noo sheeg, maxaa rabtiin? Ii sheeg, ii sheeg waxaad doonaysa, waan idiin sheeg, waan idiin samayn doonaa." Kadibna gabadhi waxay bilaabeen inay xishoodaan. Dhanka kale gabadhii hore waxay bilaabeen inay hoteelka gar wareegto inta gabadhi Kaarin soo baxaysay sugayso. Haddii ay soo gasho hoteelka, waxay ogtahay in lagu qasbi doono cunadii ay nacbeed. Kadibna gabadhi waxay soo xasuustaa markii boqorkeeda ay ula hadlayo ku lahaa caalamka ku faafay sharnimada, iyo markays waxay kale soo xasuustaa ay gabadhii Kaarin la hadlaysay, yani soo dhaweynayeen, ay isbaranayeen gabadhan Kaarin. Waxyaabaha dhan bay waxay bilaabeen soo xasuusato. Kadibna wiilkii iyo gabadhii Kaarin iyo gabadhii Karoor waxay bilaabeen dibadda usoo baxaan oo soo aadaan dhankii keynta oo iska sheekaystaan oo cuno ay cunaan. Cunadii bay bilaabeen gabadhii Kaarin ku qasabto, laakiin waxay ku tirahdaan, "Cunadaas ma doonaya, iga fogow. Iminka waxaan ku jirnay waa xasuustii marka hore soo dhaaftay iyo waxyaabihii hore usoo dhacay weey." Kadibna waxay bilaabeen inay gabadhii soo dhaqaaqdo oy soo aado dhankii. Haddaba saxaabi, xalqadaas maanta xagaas ay noogu dhammaanaysaa. Animigana wuxuu ahaa anime yar oo 12 xalqo ah. Xalqadii hore waxaa noo soo qulaasay lix xalqo, xalqadan waxaa noo soo qulaasay afar xalqo. Marka laba xalqo kala haray iyo labada xalqee kale soo harayna waxaa soo bixi doona tanaaniin aad u waaweyn oo ay kooxa la dagaalami doonaan. Xoogaa animiga inta ugu horeysa waa boring yar, caajis iyo qosol qosol, laakiin inta dambe wuxuu noqdaa anime aad u xamaasad badan. Berrina waxaa soo dhigi doonaa animiga xalqadiisii hore iyo xalqadan hadda aan maanta nii soo dhigay oo yacni isku naban oo isku hal xalqaa. Saa daraadeed u diyaar galooba, muuqaalkana like saara, kanaalka yar nii soo dhigay commentiga hoostiisana subscribe saar, waa kanaalkayga cusub. Maca asalaama, waashuufakum fi xalqa jaaye.